Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-kaygu. Run ahaantii, qaybtan labaad waxa ayaan doonayaa inaan ka hadlo daawooyinka qaar ka mid ah iyo xanuunada qaar ka mid ah oo weyneeyaan naasaha ragga. Sidoo kale waxa ayaan doonayaa inaan ka hadlo baaritaanka loo isticmaalo naasaha bararsan ee ragga iyo daaweyntiisu. Sidaa awgeed, waa maxay daawooyinka naasaha barariya? Run ahaantii, waxa ugu badan ee qalqalka gelini karayo heerarka hormoonnada waxa weeyaan daawooyinka qaar ka mid ah, khaas ahaan kuwa hoose ku xusan, sida daawooyinka loo qaato qanjirka ee loo yaqaano qanjirkaasi prostate gland, daawada kaadida badiso ee loo yaqaano spironolactone oo la siiyo dadka ay caloosha iyo jirka kale biyaha ka galeen, daawooyinka loo qaato aidiska, daawooyinka loo qaato welwelka iyo hurdo la'aanta ee loo yaqaano diazepamka, daawada loo qaato niyadjabka sida amitriptyline, daawooyinka qalajiyaasha ah qaar ka mid ah, daawada gaaska loo qaato ee magaceedu la yiraahdo cimetidine, daawooyinka loo qaato kansarka ee loo yaqaano chemotherapy, daawooyinka loo qaato wadna xanuunka sida digoxin iyo daawooyinka loo qaato dhiigkarka ee loo yaqaano calcium channel blockers. Run ahaantii, haddii aad tahay qof ka bararsan naasaha aadna isticmaalaysid waqti xadirkan daawooyinka aan soo sheegay mid ka mid ah, fadlan iska jooji. Maadaama aan ka soo hadlay hadda daawooyinka keeni karayaan bararka naasaha, hadduna waxa ayaan doonayaa inaan ka hadlo xanuunada barariya naasaha. Run ahaantii, xanuunada barariya naasaha ragga waxa ayaa ka mid ah cayilka iyo duqnimada. Ragga da'da ah oo cayilan waa ayaa lagu arkaa xaaladdan. Cilad lagu dhasho ee hormoonnada la xiriiro, burooyinka ka soo baxo xiniyaha ama qanjirada hormoonnada kontaroola, kacsanaanta qanjirka thyroidka, howlgabka kilyaha, howlgabka beerka, nafaqadarrada iyo gaajada. Run ahaantii, sidoo kalena waa ay keeni karayaan xanuunadan aan ka soo hadlay waqti xadirkan. Run ahaantii, waxa ayaa jiraan daawo dhireedyo dhowr ah oo shaah ahaan loo cabo, qaarna shaambooyin iyo saabuuno laga soo sameeyey oo la arkay in naasaha ay barariyaan. Sidaa awgeed, haddii aad rabto inaad isticmaashid, marka hore kala tasho dhakhtarkaagu. Marka, sidee loo baaraa naaso bararka? Run ahaantii, dhakhtarku waxa ayuu kula sameyni doonaa waraysi haddii ay jiraan wax daawo ah aad isticmaashay ama haddii aad xanuun kale aad qabtid oo kuu keeni karayaan ciladan naaso bararka. Kadib waxa ayuu kuu diri doonaa baaritaano dhiig iyo qalabka kombiyuutarka oo naasaha la saaro. Wayna dhici karaysaa in dhakhtarkaagu u baahdo baaritaano dheeraad ah, sida in xiniyaha la baaro, maskaxda qanjirada la fiiriyo ay ku jiraan qanjiradaasi maskaxda. Run ahaantii, waxa ayaa muhiim ah in la kala sooco waxyaabaha keeni karayaan bararkan oo naasaha ah, sida kansarka ku dhaca naasaha, naasaha baruurta leh iyo caabuqa barariyey naasaha intaba. Maadaama aynu soo aragnay waxyaabaha keeni karayaan naaso bararka iyo sida loo baaro, marka sidee loo daaweyni karayaa naaso bararka? Run ahaantii, badanaa xaaladdan uma baahno daawo, waayo way iska baaba'daa, balse haddii ay xanuun keento ama bararka uu sii kordhayo ama qofka ay dhibaato muuqaaleed ku hayso, waa in la daaweeyaa iyadoo la siinayo daawooyin loogu talagalay. Waxaa kaloo muhiim ah in qofka laga daaweeyo xanuunada kale ee u keeni karayaan ciladan naaso bararka.
Lagana fogaado daawooyinka naasaha barariyo. Marmarka qaar daawooyinka waxba ma taraan oo qofka wuxuu u baahani karayaa in la qalo oo qanjirada ama baruurta naasaha ku samaysan tahay la saaro. Dabcan waxa ayaa muhiim ah haddii aad xilliga qaangaarka ku jirtid in aad arrintan u fahantid wax si dabiici ah ku imaani karayo. Haddii ay dhibaato kaaga haysato xagga la dhaqanka bulshada xilliga iskuulka ama waqtiga ciyaaraha, waa in aad la tashataa dhakhtarkaagu iyo waalidkaagu. Fadlan haddii ay jiraan wax su'aalo ah oo ku saabsan cashirkan, waa ayaad iga soo weydiini karaysaa waqti xaadirkan.